Ninka horta waa nin aad u caqli badan. Anugu waan la sheekaystay oo la sheekaysto, aad baan maaragtay aan u fahamsanahay. Nin aad iyo aad u caqli badan weeyaan. Maalan 80% hubkii Etoobiya markii isbedelka uu dhacay asaga u imaaday, Tigree baa loo raray ilaa iyo wadamihii quwadihii dibadda, hatay Eritrea u kaashaday, kulli u wada kaashaday. Iyagii waxaa loo jebiyey si ayan 200 sano hadda ka dambe kasoo kabsan karin. Hadda ka hor baa aniga ku iri: qora ciidanka Soomaalida, qora ciidanka qaranka Etoobiya Soomaaliya hala qoro. Abi wuxuu yidhi: 50,000 ii keenu yidhi hadda halkan.
Soomaaliya?
Soomaaliya 50,000 keenu yidhi, haddaan diiwaangelin oon shaqada qoriye.
Oo military ah?
Oo military ah. Niman madaxoo aniga aan arkay oo weliba saraakiisha militariga waxay ku dhahan: "Faarax, ilaa 100 niman gaarsiin karnaa annaga, ilan Soomaali maan walaal haysanaa." Soomaalida marka inuu wadankiini waa kan Etoobiya idinkaa leh gacanta ku dhigay qabsada uu bahalka u yidhahda ninka yidhahda Abi mar horena wuu sheegay, maantana diyaar buu yahay.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan. Waa qayb yar oo kooban oo ka mid ah waraysigii taxanaha ee aan la lahayn xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaare. Xildhibaan, waxaan jeclahay inaan qaybtan bal su'aalo yaroo kooban kaaga weydiiyo dhinaca waddanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Intaynaan deegaanka Soomaalida u tegin, Etoobiya xukunka Abi Axmed 5 sano muddo ku dhadhowbo yuu jiraa. 5 sano kadib maxaa kuu muuqda? Etoobiya jiha noocay u socotaa?
Wallahi Etoobiya taariikh dheer bay leedahay oo ma aragtay aad iyo aad dulamo badan ay ka dhaceen oo Menelik ka soo bilaabato, Tewodros, Yohanis, waxaasoo dhanba, oo ninba ninkii markaa awood ka awood badan yahay uu aad ugu tagafali jiray. Laakiin maalmihii dambe waxaa intaasna waxay ahaayeen nimanka Semitiiga ah, Amxaare iyo Tigree bay ahaayeen. Wixii ka soo bilaabatay 1991na Tigreeday ahaayeen. Tigreedana way ku takarfaleen, aad bay ugu si xun ugu ay dulan badan u geysteen. Marka weer tahay 150, 200 sano ayay dhibaatada socotay. Dadkii diintooda laga bedelay, magacahooda laga bedelay, waxaa laga bedelay, maxay ahayd, luqadda laga bedelay, ya abtirsiyada laga bedelay. Wax badan baa horta dhibaatooyin caynka ay u dhaceen. Marka hadda dadkii markay xorriyad heleen, nin kasta wuxuu u hiloobay oo u qabaa, uu ciil u qabaa in wax awiyihii lagu soo sameeyey uusan asaga aanan maaragtay sidii uu argose ma dhihi kara, laakiin sidii uu isbedelada hadda dhacay uga faa'iidaysan lahaa oo u soo celin lahaa taariikhda. Magacyihii baa ka mid ah, magacyihii Amxaarada ay la bixi jireen berigi hore, nimanka Oromada ahaa farada badnaa. Oromada way badan yihiin, waa badan yihiin. Oromada ka mid eh, maxay Sidaamada ka mid eh, maxay ahayd, waxaa ka mid eh niman fara badan, Qimte niman la dhahay, Qimta niman la dhaha ka mid eh, Agaw niman la dhaha ka mid eh, oo kulli wada Kushitig, Hamitig oo Soomaalida ay isku yara dhadhow yihiin xagga luqadda iyo Canfartii isku dhadhow yihiin. Iyo marka dadkii wax muxuu ahaa la caburiyey oo laga qaaday bahalkii haruubka laga qaaday, explosion baa dhici, qarxi. Qarxyo badan buu horta yaa meesha ka jira oo meel kastaa laisku haystaa. Diin ahaan baa laisku haystaa, maarata halkii qabiil ahaan baa laisku haystaa, taariikhda oo dhan baa dhibaatooyinkaasaa jiraan. Laakiin waxaan leeyahay wuu aad buu u dadaalayaa.
Way xilligii Abi uu yimid aad baad ula dhacsanayd aragtidiisa iyo hogaamintiisa. Weli waddadii saxnayd ee markaa kuu muuqataa mise inuu?
Maya, horta waxaa waaye ninka horta waa nin aad u caqli badan. Anugu waan la sheekaystay oo la sheekaysto, aad baan maaragtay aan u fahamsanahay. Nin aad iyo aad u caqli badan weeyaan. Maalan 80% hubkii Etoobiya markii isbedelka uu dhacay asaga u imaaday, Tigree baa loo raray. Hubka cuslaa oo dhan ba xaggaa loo raray. Ciidanka madaxdiisa oo dhanba waxay ahayd nimanka Tigreeda. 120 jenaraal ay haysteen, 94 baa ka ahayd bahalkii Tigree ka ahayd. Wixii qabaa'il kale ahaa way iska yareed, dhowr iyo toban, 20 ba dhaneen. Inay ku soo duulaan oo ay si fudud u qabsadaan Addis Ababa oo haddana ay dib uga celiyaan xukunkoodii bay horta nimanka diyaar u ahaayeen. Waxuu ku qasbanaaday inuu nin kasta kaashado. Amxaaradii buu kaashaday. Marka dabaaldega iyo Amxaara soo dhaweenka iyo taallo u hagaaji Manalekh iyo wax kastoo dhanba waxay ahayd inuu nimanka uu kaashado.
Sifo uu garab ooga helo oo kuwa kale looga adkaado, una ka helay ilaa iyo wadamihii quwadihii dibadda haatay Eritrea kaashaday, kulli uu wada kaashaday. Iyagii waxaa loo jebiyey si ayan 200 sano hadda ka dambe kasoo kabsan karin. Hadda waxay madaxay soo dhiibteen Etoobiya. Markii la kala adkaado, ninka laga adkaado si fudud isku soo dhiibaya. Waxba asagoo oo ogol ishii unbay odhanayaan, madaxay fooreenayana waa diyaar bay u yihiin, ilaa waddan wuxuu ahaa gumaysi badan soo maray asagoo isku hayay. Amxaaradii baa yaa kacday. Amxaaradana badanaa waxay u kacsan tahay waa laba shay. Waa kow, Oromadan iyo maaragtay iyo Soomaalida ay la qabsanayso. Amxaarada waxay ku sameeyeen justification. Menelik baa ku sameeyey, waxaa ku sameeyey Haile Selassie, waxaa ku sameeyey Mengistu, waxaa isku dayay inuu ku sameeyo ninka la yidhaahda ee Meles, in ay dhahaan mar kasta cadow Soomaali baa nagu soo diilaa, marka aan midowna. Midowga marka uu keenay inay danaha dadkooda hoose ay ka kormariyaan danaha qabaa'il kaloo dhan, ethnicity kaloo dhan ay ka kormariyaan. Haddii cadowgii meesha laga qaado, Amxaar waxay Kenya Etoobiya ay maaragtay ku qabsatay ku gubaysata ma haysto. Cadowgii soo jireenka ahaa oo tan iyo waktigii Axmed Gurey iyo soo jiray iyo dagaaladii 77-kii iyo Maxamed Siyaad Barre raggii ka horreeyey oo dhanba soo jiray oo ummadda Etoobiya intii lagu mideeyo lagu wajihin jiray yaa meesha laga bixiyey.
soo jiray
Haddii meesha laga bixiy, wax dambe ay ku dagaalamayaan ma laha. Diintii waa laiskugu imaaday. Afka Oromada ayaa hadda beryahan yaa diinta lagu ay ku wacdiyaan, hataa kuwii Orthodoxka bahalka ahaa, Orthodoxka ahaa. Waa fahamtay soo ma? Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Hadda nimanka askarta oo dadka Soomaalida xabadda ku furay, Qabri Darar ahaatay, yaa bahal Goday ahaatay, kulli Amxaari weeyaan, Amxaari weeyaan kulligood.
Way qadiyadda lafteeda aan u nimaadno. Ciidamada Etoobiya markii hore galbeed bay ku mashquulsanaayeen iyo aan idhahdo waqooyiga iyo dagaalada xagga ka jiray. Kadib way soo noqdeen deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la yidhi waa dib u habeyn baa lagu sameeyey oo waa laga bedelay dariiskii, boolis caadiga laga dhigay. Waxay ahayd cudud jirta oo deegaanka Soomaalida uu iska lahaa. Askarta Itoobiyana markay gobolka soo noqotay, shaqaaqooyin baa bilowday. Goday bay ka dhacday, Qabdahar bay laba jeer ka dhacday, Dhagax Buur bay ka dhacday. Bal shaqaaqooyinkaas ciidamada Etoobiya ay sameeyeen, ay dadka ku laayeen ama dhibaatooyinka ay geysteen iyo dib u habeynta la sheegay in ciidanka gaarkaa lagu sameeyey, aragti noocaad ka haysataa, mudan Faarax?
Dib habeynta horta waxaa weeyaan, ninkii Abiy ahaa markii waddanka gudihiisa la joogo, waxaa usoo ciidankii horta wuxuu ku jabay dagaaladii Eritrea, sorry, Tigreedii buu ku baaba'ay. Inta badnaana Tigrey bay ahaayeen oo kulli demobilization lagu sameeyey, haddana ciidanka lagu soo celin rabin. Iyo maxay ahayd, dhanka kalena dhibaatooyin badan baa ka dhacday. Markiibaa wuxuu ku qasbanaaday inuu maleeshiyadii iyo Liyu booliiskii iyo wax kastoo dhanba la hagaajiyo oo yidhaahdo waddanka hala difaaco, halaga difaaco nimanka, ilaan awood ka weyn yuu filayay inay meesha kaga imaatay, wayna ka weynaed yani bimacna kalima. Garab weyn waxaa laga helay marka Eritrea oo iyadana ciil qabtay oo dagaalkii Badame iyo maxay Zalambessa ay ku qabteen nimankan Tigreed oo Meles uu ka dambeeyey. Adi nimanka marka sida ku jabeen ciidamadii marka qabeela maleeshiya beeleedka ahaa sida keli oo maaragtay macalihii booliiskii. Markaasuu mathalan ninka Oromada, Oromo regionka 100,000 buu iska hagaajistay oo isaga u tababaray oo isaga amar ka qaadanayaan. Annaga Liyu Police baa yaa dhanka gobolka Soomaalida jirtay oo madaxweynaha gobolka ka qaadanayaan bahalka, kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale, wixii oo dhanba. Marka waxaa u soo baxday ninkan inuusan waxba gacanta ugu jirin. Way fahamtay soo wadankiiba oo weliba meesha ugu daran oo naxdinta ku beertay ay tahay meesha asaga uu ka dhashay ahayd Oromada dhexdeedii. Maxaad walaal haystaa? Dhibka ugu weyn hadda asaga culeyska haysta waxaa waaye Amxaaradii iyo Oromadii. Marka labadii in uu hadda ka horna inqilaab isku dayey baa la sameeyey. Ninkii ciidamadaasita xukumayey waa kii uu madaxweynihii dilay hadda ka hor gobolka Amxaarada iyo rag madax oo la shaqeynaya asaga. Ciidankii inuu soo kiciyuu rabay uu ku soo aadiyey, maxay ahayd, Addis soo aadiyo oo xukunku kala wareegay. Wax ka dhaadhacsan Tigree baa Ilaahay naga qaaday, ninaan Amxaar ka ahayn inuusan ka talin karin Etoobiya. Waa fahamtay sooma? Marka Amxaarada taasaa ka dhaadhacsan. Wixii hore Menelik iyo Mengistu iyo Meles, maxaa la magaciisa, iyo Haile Selassie iyo wixii bay soo celin rabaan.
Marka reformkan la sheegay in Liyu Booliska
Reformkan Liyu Booliska wuxuu rabaa inuu teemgareeyo cududaha siitoo gacantiisa ka baxsan.
Innaga marka Soomaali ahaan dan ma inoogu jirtay?
Innaga Soomaali ahaan weli waxaa weeyaan ciidankii oo la reform gareeyey unba haddana saan filaya aniga xuduudada ilaalin doonaa inta u badan.
Marka waa ciidan inaan marna ka maarmayn.
Ciidan marnaba lagama maarmayo. Midda kale waxaa weeyaan aan aniga horta in yar kuu sheega. Hadda ka hor baa aniga ku iri qora ciidanka Soomaalida, qora ciidanka qaranka Etoobiya Soomaaliya hala qoro. Abi wuxuu yidhi 50,000 ii keenu yidhi hadda halkan.
Soomaaliya?
Soomaaliya 50,000 keenu yidhi, haddaan diiwaangelin oon shaqada qoriye.
Oo military ah?
Oo military ah. Niman madaxoo aniga aan arkay oo weliba saraakiisha militariga waxay ku yidhahan, Faarax, ilaa 100na waan gaarsiin karnaa annaga, ilaa Soomaali maan walaal haysanaa Oromo eh, ragga madaxda ciidanka eh.
Daacad ma ka ahayn baa sida?
Daacad bay ka ahayn, daacad xoog bay ka ahayn. Marka Eritrea Tigreedana waa laga cabsanayey, magarta halkii meelo badan baa culays laga cabsanaya. Xataa xiriirka Eritrea sidii hore ma aha, wuu soo yaraa.
Gabaabseeya.
Wuu gabaabsaday, wuu khafiifay. Cabsina waa laga qabaa in maaragtay Eritrea ay Amxaarada ay garab u noqoto. Cududda keli oo laga hortegi karo waxaa weeyaan ciidan Soomaali oo Etoobiya ciidamadeeda qaybaha waaweyn ay ka mid yihiin. Soomaalida marka inuu wadankiini waa kan Etoobiya idinkaa leh gacanta ku dhigay qabsada uu bahalka u yidhahda ninka yidhahda Abi mar horena wuu sheegay, maantana diyaar buu yahay. Kii ka faa'iidaysan lahaa aw Soomaaliya ka faa'iidaysan lahaa.
Aaway madaxweynihii deegaanka?
Wuu jira madaxweyne deegaanka. Madaxweyne deegaanka 100 maxay ahayd dhaqdhaqaaq oo hoose yaa lagu hayaa oo beeshiisii hoose ay tahay.
Laakiin waxaas waa gudaha soo inuu kor
Ogaadeenka waa ku soo dhegeysaa. Soomaalidii oo markii la dhahay Liyu Police hal idin qoro way ogol yihiin, laakiin ciidamada hal idin qoro haddii la dhaha ma ogolo.
Marka mentalityga Soomaalidaan ogolayn.
Mentalityga Soomaalida hadda fiiri, aan warkuu sheegay, dhegeyso. Anna hadda Kenya waad qabsateen baad leedihin, sooma? Ninka ugu horreeyey oo Kenya Soomaalida magaceeda soo nooleeyey wuxuu ahaa Jeneraal Maxamuud.
Maxamed Barrow.
Ha, yeelaa laga soo qabtay Laaneed markuu ku sameynaya training. Aadan Gebiyow baa tababara u ahaa.
Aadan Gebigu Soomaaliya?
Aadan Gebiyow Soomaaliya joogi jiro, ka weynaa asaga oo arsame regimental sergeant major ah ya oo saajin ah yaa tababar u ahaa. Saddex jeer buu carari buu dhexdaa ka soo qabtay yiri, oo saddexdaba iyagoo 60 eh saan u garaacay oo Soomaali. Marka meesha way dhameeyeen. Waxaan waxay u baahan tahay sacrifice bay u baahan tahay ummaddan in laga dhaadhiciyo u baahan tahay, waa garsama ummadda in laga dhaadhiciyo, sacrifice la sameeyo, wiilasha geela iyo meel kasta laga soo wado, ciidanka la qoro, gobollada kale lagu hayo muddo, markay joogaan luqadaha ay bartaan, la qabsadaan, la qabsadaan, la qabsadaan. Hadda annaga ragga hadda yarka ninka hadda annaga loo weynaysiiyey.
CID da mise?
Nabad sugidda waddanka loo weynaysiiyey.
Sirdoonka.
Ha, sirdoonka loo weynaysiiyey. Isagoo lawyer oo masters haysto ayuu aabihii intuu Ingiriiska u diray, asaga oo ka imaado intuu imaaday.
Nuurdin.
Ha, masters haysto. Marka private practice hadduu geli lahaa, malaayiin buu heli lahaa bil kastaba.
Aad iyo aad, waayahay.
Ma yeelina, mishaar yar oo 10,000 aan dhanneen iyo kaga bilaabay iyo dowladda ku bilaabay. Abiyo meeshigii halkan wad buu yiri.
Maxamed Yuusuf Xaaji baa geeyey.
Maxamed Yusuf Xaaji baa geeyey. Wuxuu ka bilaabay meeshii markii hore maxay ahayd, Attorney General Chambers buu ka bilaabay. Ma garta halkii wuu ka tegey. Haddana waxaa la qoray nabad sugidda baa la qoray. Meel hoosuu ka soo bilaabay nabad sugidda, meel hoose.
Maantan heerkaas jooga.
Maantana heerkaasuu jooga. Waad fahamtay soo ma? Iyo wax lamid oo dhanbo. Ninka hadda meesha wey DIG ga oo la dhaha maxay ahayd, Gabow la dhaha, waxaa la offer gareeyey United Nations position baa la offer gareeyey inuu United Nations Police oo saraakiisha waaweyn ka noqdo oo 20 iyo dhowr kun, 30,000 oo dollar ku dhow uu helay bishii.
Aad iyo aad.
Dowladda Kenyana wuxuu ka qaadanaya waxaana $1,000 dhaneen, ka yar, aad uga yar.
Way qaybtana dheeraatay.
Laakiin wax sacrifice-kaasaa loo baahan yahay meesha markii la gaari ummadda intii laga dhaadhiciyo.
Waa in Ummaddu ay sacrifice samayso.
Sacrifice samayso. Dhegeysa, anaa kuu sheegi, dhegeysa, aan kuu sheegi, si fiican ii dhegeyso. Annaga waddankan maanta haddii aad tagto tuulo Kenya aad tagto ood wiil sargaal oo Soomaali aadan ku arkeynin male.
Mase DOA, mase inspector police, maarta halkeyga laamaha dowladda kala duwan ka shaqeeya. Meel kasta oo tagto, tuulada ugu yar Kenya, wiil Soomaali oo ka shaqeeya arkaysaa, mise gabar Soomaali oo ka shaqeysa maqla halkeyga oo dowladda u shaqeyso oo mutacalimad ah mase mutacalim ah. Marka Etoobiya Soomaalida waa in loo sheegaa waddankan maadaama aanan laga go'i karin oo gees warkeeda uu dhammaaday, waddankan qabsada. Sidiisa aan kuu sheegay, waddankan waad ka talin kartaan siday Tigray uga talinaysa, waad ka talin kartaan siday Amxaar uga talinaysa, prime minister ka noqon kartaa, madaxweynaad ka noqon kartaa, xukunka o dhan baa gacanta idin geli karaa. Laakiin waa in dadkiina loo diyaariyaa hawsha aankaas oo kale, in intuu Jigjiga un laisku wareegeysto un oo marna Xamar lagu ordo, marna Jigjiga lagu ordo, magala halkii istamareysi sidiisaan ku sheegay oo maxay ahayd, marna inta loo ordo, marna inta loo ordo, mar Kenya la imaado. Waa laga fiican yahay dadka intii la geeyo gobollada Etoobiya oo dhan ha ka shaqeeyaan iyagoo askar ah.
Aad baa umahadsantahay, war cad wey warkaasi. Waa rajeynaya Soomaalidu inay ka faa'iidaysan doonto arrintaas. Arrinta marka dilalka ka dhacay Qabdahar iyo Goday iyo maaragtay magaalooyinka Soomaalida toddobaadadii ugu dambeeyay askarta Etoobiya geystay, sidaad u aragtaa?
Askarta horta shakhsi shakhsi baa geystay. Askar hadda go'aan intuu ka imaaday sargaal ee lagu kacay shacabka ma ahayn. Ashkhaas ciil gooni ay qabto yaa geysay. Waana Amxaara.
Maxay tahay ciil ka qaban?
Wallahi Amxaaradu way wareertay. Horta aan kuu sheegay, Amxaaradu, cid qabiilka Amxaarada la oran jiray, waxay marahayaan wixii hore, way alalad bay ku jiraan, hadda riyay ku jiraan, way ordaan, wixii hore ay rabaan inay dib u soo ceshadaan. Magaalada halkii Tigray baa xukumaysa, haddana maanta Oromaa xukumaysa, way qaadan kari laayihiin.
Laakiin waa Oromaa la leeyahay askartu, Axmaara ma?
Maya, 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 waxaa waye Amxaara. Amxaara baa
Marka waa colaad Axmaara iyo Soomaali u dhexaysa.
Amxaaro dhaqankaa iska lahayd markii hore oo maxay ahayd iyo nin shaksi oo waxaa sameeyey weyaan. Laakiin dee haddaad annaga haatee way naga dhacday, askar badan baa dadka naga lahaysay hadda ka hor, way fahamsama. Laakiin markay dhacaan dhibkaas, sidaan anaga aan oga gaashaaman lahayn yaan falkeeda qabanayna.
Waay, hadda deegaanka Soomaalidu say tahay markayna uga gaashantaan arrintaas ayna dib ugu soo noqon?
Wallahi horta way systemka dowladda way aad bay uga xun tahay, weyna tilaabo adagna waa laga qaaday. Midna wuu isdilay baa la yidhi, soo maha? Mid kuwii kamidka ah waxaan waa iska isolated incidents. Soomaaliguna waxaa weeyaan inuu markay arrintaasoo kale ay dhacdo meesha ugu dambeysa ay gaaraan ma aha. Maxaa laynaysa? Hal shakhsi baa ku dilay, hal shakhsi xukunka adaa haysan lahayd, askarta adiga ahaan lahayd, askarta adiga guuto kasta oo meesha ay joogta markay ugu yartahay 25% baa lagu ogoli soma adiga maxaa ku jiri lahayd meel kasta waa laga maxaa anaga ciidanka anaga markuu ciidankaas ciidanka meel kasta tegayo Soomaali baa ka buuxda oo ku jirta.
Marka adu military noqo, kuwa Axmaarada soo laada.
Maya, ha soo layn.
Sidaa miyaa markaa?
Ha laynin, laakiin meesha lagugu tashanhayo, meesha dhibkaada oo ka soo farcmi karo, waa inaad joogtaa adigan adoo awood leh. Waana lagu ogolyahay, wax lagu diidan yahay maaha, waa lagu ogolyahay. Saraakiisha baa loo ogolyahay, wax kastaa loo ogolyahay, qaybii oo dhan inay galaan baa loo ogolyahay. Tiraday u baahdaan, intay u baahdaan, 50,000, 100,000 hadday rabaan, diyaar baa leeyahay in la qoro. Ayagii baa qabsan lahaa hawsha ka soo bixi lahaa.
Soomaalida ka soo bixi.
Ha, marka inaad meel iska joogto oo kila qaada meel iska maalka ceenkaa iska ma soconayso.
Magool Travel Agency Limited waxaad ka helaysaa dhammaanba tigidyada dal iyo dibadba, sida safarada maxalligaha iyo kuwa caalamiga, xajka iyo cumrada, fiisaha iyo dalxiiska iyo talooyin lagu siinayo. Magool Travel Agency Limited waxaa kugu diyaaraha maamul gacmo furan kugu soo dhoweynaya iyo adeeg hufan oo ku deeqa. Magool Travel Agency Limited waxa ay ku taallaa Nairobi, xaafadda Islii, dhismaha Madiina Mall, qeybtiisa hoose ama ground floorga. Wixii faahfaahinintaasi dheer la xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.